Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Maantay iyo vlog cusub, annagoo family ah, hooyo aaba ah. So maanta waxaa u soconaa ama clinic-ga oo maanta isbitaalka saa uga soo baxay. Waxaa layidhi maanta ku xigtaba aad shala waa sharay, waxaan sirnasu maxaa ku waalay. Soo maanta u soconaa Ayla qurux waataasa, halkaasay jiiftaa, waa hurdaysaa. Maalinta dhan waa la jiifaya, habeenkii baa nafta lagaa qabanaya, ma fahante? Soo balantii baa aadaynaa, inkastoo aad daahsannahay. 9:40, 9-kii barnaynaa meesha joognaan ka rabe. Dhib male, macleesh. Hadda gaarigaa sugeynaa garaabka mimaada haa baarbalka wee. Soo waa baxeena, waa kaas Ayla aabeeda kaxeynaya. Alxamdulilah, ugu dambeyn clinic-gaa joognaa, waa soo dhamaysana waxeenii oo dhan, waa baxeynaa, guryaheena baa ku laabaneynaa. Sababta isla maanta soo baxna hore noogu soo direen waxa weeye because ilmaha badanaa wadankan ku dhashay, ma aqaan, dhowr ilmana waa arkay, badanaa waxay ku dhashaan jaundice waxa la dhaho ama cagaarshowga. So cagaarshowga levelkeeda la check gareynaya, because hadda levelkeeda waxaa la dhahay waa middle, waa dhexdhexaad, uma baahna yacni in la seexiyo, umana yacni banaankaas ku joogto, laakiin maalin walba waa lala soconaya, berina soo celi si loola socdo xaaladeeda, haddii uu hoos u degayo iyo haddii uu kor u kacayo. Because ani hadda waxa kur waxba ma siiyo formula iyo waxaas ma siiyo, only naaskaas siiyaa, waxna uguma daro biyo iyo wax kale ma siiyo. So waxay ku dhaheen berina soo celi, because maanta hadda already waa Axad. Lagtaan clinic-ga dhan waa wada cidlo cidlo maanta. Xaggaana jiifta Ayla maanta. Ani waxaa isdhahayay, wallaahi waxaa islahaa way soo kacaysaa, way kheylinaysaa. Alxamdulilah, Allah xar hooyo macaan waa waxay tiri hooyo waa kaa dhisayaa markaa banaanka joogtid, markaa guriga joogtid, markaa guriga joogtaan kuwaalaya bay tiri, laakiin markaa banaanka joogtid waa kaa dhisayaa bay tiri, waa iska jiiftaa hadda, markaa guriga taganay soo kacaysaa. Marka alxamdulilah, hadda waa beri baa soo laabanayna insha Allah. Vlog ilaa beri buu socon doonaa wixii nala soo dhaho. Waa maalinteedii ugu horeysay clinic soo aado. Ani waxaa dhahay Soomaaliya markii dadka joogay waxaa la jiri gabadha ilaa 40-ka ay ka baxdo banaanka ma soo bixi karto. Hadda 2026 aa la maraayo, maalinta koowaad ee dhashay, maalinta labaad banaankaa wareegi karta haddaa rabtid. Xanuun baabiyaha qaadanaysa hadduu xanuunku haayana. Alxamdulilah, saasaan caafimaad badan. Maalinta ku xigta dhexda inaa xiratid, hooshaadana aa qabsatid, xanuun baabiyaagan laba xab saddex xab hadaa laq karta xataa laq. Alxamdulilah, Ilahay waa mahad iskale. Marka hadda waa kasa, waa laabanaynaa, gaarigaa sugaynaa. Intaa kusoo ekeenaya, beri baa idin sii wadaaya inta kale. Beri aroor soo kala hana layiri, waana Isniin. Ilaahay baa qabnaa. Maanta weekend buu ahaa, wax walba fudeed bay noogu soo dhawaaday beri, laakiin waa Isniin, waxaana dhan hadda eberka waa la buuxi doonaa beri. Yes, kaasa umushiyo banaanka loo soo saaray ka war meeshay nasan lahayd waa banaanka loo soo saaray. Waxaa layidhi soco. Malaysia iyo qurbo, wallaahi bilaa Malaysia waroonba aad 3 beri nasanaysaa. Qurbaha maalinta ku xigta xafaayadaada xiranaysaa, waa soconaysaa. Saasaan fiican, qofkaad adayg uu ku baranaya. Isla socod wanaagsan, waryaa idinku daaline. Maalintii waa maalin saddexaad aan aadayna meesha clinic-ga. Maalintii labaad ma duubin because low battery baa ahaa, low low low. So hadda waa ka imaan clinic-ga, waa ka imaanay. Meelkaanaan waxaan ka eegaya order alaabtayda. Oh my God, Ayla wax loo daldalbay Ayla hore. Yes. Waxa loo daldalbay marka waa kaas. Hay nabadii, nabad xildhibaane, xildhibaanka iyo gabadhiisa. Ayla is here, the queen. Hadda xag baa fadhiisanayna mise waa galaynaa? Ma boode?
Kiiska waa ku boodnay.
Umushay aan nasanin baa aha weli. Saa usoo baxan manigaa nasanay?
Maya.
Ma nasan, ma nasan. Soco, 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 hay soco. Shiid, shiid.
Shiil wallaahi bilaa saa umusha uga soo baxnay, socod baa ku jirnaa, socod. Maanta waxaa imi jaamacaddii because baasaboorkeygii baa waxa lagu sameynayay, laga cusboonaysiinayay. Marka waxyaabaha rabi baasaboorkeygina ayaga iga haystaan. So maanta waa Sabti. Waxaan moodaya at least Sabtida inay furan yihiin, maba furnaba. Waran ayla qurux iyo xildhibaankana waxaa uga soo tegay banaanka, xafiiska uu xiran yahay. Mama nasanin, maalin walba meesha lagu dilay, lagu dilay. Way xiran yihiin ayaga. So waa kasaa. Maantana maalinteen waxay ahayd maalintii baasaboorkayga raadinay. So maanta way xiran yihiin, so waxay noqonaysaa inaan Isniinta imaado, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Soo lugo'ay wallaahi, maanta iska soo lugo'ay.
Ubaxii, ubaxii, ubaxii aan jeclaya, indhahayga aragtida ku arwaaxay eegmada. Idilkood hablaha kacay, amiirkoodinaad tahay, ku adeecay anigu axdigii looday yaa eedda kaa galay.
Guys, maanta iyo maalin kale iyo umushii aan nasanin baa ahay anigu. Soo baxa isbitaalkaa ka soo baxayaa, maalinka socod baa ii qoran. Ka waran?
Waa jimicsi.
Socod baa ii qoran wallaahi.
Jimicsi.
Isbitaalkii amaaba laga qaataba. Isbitaalka markaa ku jira waxaa la iga saara meeshaan. Haddana nasashaan ba la ahay. Biniaadanka meel fiican ma, laakiin way fiican tahay baa layidhi. Qofka markuu saa u dhalo ma fiicna inuu jiif jiif barto. Waa inaad noqotaa qof dhexda xiran kara.
Strong mama hadaa.
Yes, ka waran? Meel kastaa tegi kartaa adduunka beri ka maalin. America tegi kartaa, Yurub baa tegi kartaa. Who know? No one is know. Qof og ma leh.
This is for strong.
Meeshan Asia, inkastoo Soomaaliya u eg tahay xoogaha, waxba ma dhaanto, waxyaabo yarra maahee, sharciga iyo systemka iyo waxyaabahaas kala dambeynta meehe, way u eg tahay. Marka hadda maanta iyo soo baxnay, waa waxyaabo kale dhamaysanayna, waraaqo kale. Nasasho ma la rabahee. Ayrajana waa soo kaxeyna, meeshaanay fadhisaa. Nigama haree tiri, nigama haro ani. Hadda waa 3dii galabnimo.
Staffkeedaan nahay boqorada.
Wayna daba socotaa. Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha noogu soo dhameeyo. Mafahant? Socsocodkaasi waxaasuu fiican yahay markaa hooyo tahay. Hal beri, 2 beri haddaana sita, ugu badnaan 3 beri socodkaaga bilow, hooshaada qabso, dhexdaada xiro oo aa qurbo joogtid oo aa keligaa tahay. Ha isbarin jiif jiif iyo ilaan qofna kaama dambeeye. Xildhibaankan wuu safar rabaa mar dhawe. Cidna ima maqna, ceel ima qodno way sheeka.
Anigu waxaa dhahay, this for example of strong mama.
Strong mother, independent mother.
Yes, alright.
So marka waa kaasa, vlogyadana isku soo dardarayaa. Bal hooyooyinka oo qurbaha jooga, maaragtay, oo ma nasano, dhexdaa xiranaa, waa soconaa. Aniga waa baroona, 2 beri 3 beriyaaba nastee. Hooyooyin waxaa jira marka sheekooyin qaar ka sheekeynayaan, maalinta saa u dhalanay bay dhahda, maalinta ku xigto shaqaan ba aadnayba ama waaba bixaynaba, keligeena soconay. Maasha Allah, wallaahi bilaahi, hooyooyin keligood nool oo qurbo ku nool oo ilmahooda dhexda u xiranaya, maalintay hore ka dhala, maalinta ka xigta shaqeynaya, salaam baa mudantihiin. Hooyo walba, qof walba hooyo ah oo qurbo ku nool, oon hooyo u joogin, oo aan aabbo joogin, oo qofna u joogin, maaragtay, salaam baa mudantihiin in ladiin sara kaco.